Waa SSC, waa maamul budget leh oo madaxweyne leh oo military leh oo commander of chief leh oo taliya leh oo ciidan leh oo budget leh oo siyaasado dhaadheer leh. Waxba tafsiiri maayo oo ilaa loolankiisu Xamar siyaasadiisu ku xidhan tahay sidii kursiga loo hantii lahaa oo Garaad Jaamac iyo Axmed Danay wada shaqaynaya. Tafaasiirta siyaasadeed ma jeclo inaan dhex galo. Waa maamul dhan oo dhisan oo xildhibaanadiisa one man one vote-ka ilaa Xamar lagu xisaabtamayo, oo budgetkiisa ka hela Denay, oo dhaqaalihiisa helaa, oo dibadda la yska caawiyo, oo gudaha la yska caawiyo, oo siyaasadiisu ballaadhantay, oo qumaca iyo rasaastu midna aanay ka go-aynin, oo qoryaha diiradda la haysta, oo Somaliland kala hadhay 130 gaadhay. SSC taama tahay? Hantidiiyo tacabkii ma ku baxay? Marka maxaa la beelaynaya? Waxaa la beelaynaya maxay tahay? Ciidamada markaa aan dirnay waa ciidamo ka hor jooga maamulka inuu la wareego deegaanka Qorilugud, inuu cid ku dilo, mid waalan iyo mid miir qaba. Inaan iyagana xakamayno oo aan qabanno, inaan iyagana xakamayno oo aan qabanno oo aan gacanta ku qabanno oo aan nahna ka jooga wixii qalada. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili. Aw madluuman. Walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili. Wixii qalada. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Haddii laga gardarnaado waa haddii deegaankooda loogu yimaado oo Qorilugud loogu yimaado oo ciidooda loogu yimaado oo carradooda loogu yimaado, dee waa qabiil. Soolamadow maaha maamul reer, maaha Habar Jeclaan maamul ahay. Garaadku wuxuu yidhi, Garaad Cabdikariin Cali Nuur, qolada Garxajis dhagax yar buu nagu soo tuura. Wuxuu yidhi Garxajis walba kamaydaan maqnay. Waxaan ku leeyahay Garaad Cabdikariin Cali Nuuro, waa runtaayoo Garxajis kama maqnay, Habar Jeclana kama maqnay, Arab iyo Ayuubna kama maqnay, Gabooyana kama maqnay, Ciisana kama maqnay, Fiqishinina kama maqnay, sideedda Gadabuursina kama maqnay, Warsangeliya Dhulbahantana kama maqnay. Dadka dhintay Jaamac Siyaad baa ku jiray, Dhulbahantoo dhan baa ku jiray, guutooyinkii la weeraray ee dagaalka lagu qaaday intaasaa ku jirtay, ina Kooraa nagula jiray, ina Cambaashaa nagula jiray, golaha wasiiradaa nagula jiray, xildhibaan Indha Indhaa nagula jiray, guutooyinkii duleedka Laascaanood lagu laayay ee Dhulbahantaa nagula jiray. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ahaayeen intaa idiin xidhan iyo intaa qabateen iyo intii Dhulbahantee disheen iyo intii Warsangeliya idinku dhimatay iyo intii Gadabuursiye tagtay iyo intii meesha tagtay. Wax Isaaq la yidhaha ma jirin, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Garxajis waa qabiila, maaha dowlad, mana aha maamul. Garaadka intaa ka saxo. Haddii aa qaar Garxajisa haysaan iyo haddii aad disheenba, qaar Dhulbahantaabaa qabateen oo xidheen, qaar Dhulbahantaabaa disheen oo meydkoodii la aasa oo kula ehela oo kula qaraabaa. Xeerka Dhulbahanta maalintaa dhigtay waxay ahayd inaan mag la kala qaadan, inaan waxba la isweydiinin, in dhafoorka la horgala loo qoro oo la toogto. Xeerka Somalilandna wuxuu ahaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dagaalamaya dastuurka ummadaba ka dhexeeyey. Somaliland waa 4.5, afar wasiir baa ku leedihin, Garxajisna afarun buu leeyay, xabad Warsangeliya, saddex Dhulbahantaa. Annaguna waxaan leenahay saddex Siciida iyo xabad Daawuda, waa afar, saddex Gadabuursiya, xabad Ciisaa iyo afartii Habar Jecliya, afartii Habar Awal, oo deegaan ku salaysan nidaamka 4.5-ka. Aniguna dhul baan ku xisaabsadoon ku darsaday Somaliland, adna dhul baad ku darsatay. Midda kale, eed baad dakada naga wada saartay, Garaad Cabdikariino. Eeddaad dakada naga wada saartay waxaa tiri Isaaq wuxuu ka samri waayey Somaliland. Horta Somaliland Isaaq ma imane, nin Gadabuursiye baa yimi, waxaana horkacayay Garaad Xaabsade iyo niman Dhulbahantaa.
Waxaa dagaal idinka dhexeeyey qolada Puntland ee walaalihiina Hartiya oo magaalada ka saaraysay, iyadoo ciidanka majoritigiisu baxay. Weliba Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal idinma imanin, Muusena idinma imane, wuu idinku yimi. Axmed Siiraanyana wuu idinku yimi. Horta Isaaq iyo Dhulbahanta halkaasay kala ahaayeen. Ee idinka iyo waxaa israacay nin Gadabursiyo ishorkacayoo magaalada idinkaa geeyey. Ina Cigaal kelmad baa laga qora, wuxuu yidhi: "War Dhulbahanta u nabadgelyaha." Waa qorantahay, weydiiya inta fadhida, garaadadoo dhan waa ogyihiin wuxuu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal yidhi ee yaallaa. Somaliland 1991-kiina heshiis bar ka ahaydeen bay ahayd. 60-kiina dee maahmahbaaba idinka idinku baxdo, laaya garaad ayaa tidhaahdeen oo idinkaaba lahaa. Aniguse Muuse Biixi iyo Cirraba waan ka aragti duwanayo. Waxaan aaminsanahay Dhulbahantaynu deegaankiisa fadhiyo oo qabiil qabiil qasbi karaa ma jiro, maamul qabiil qasbi karaana ma jiro. Somalilandna Dhulbahanta ma qasbi karto. Maalintii horena aragtidiina Daahir Riyaale idinkaa keensaday Somaliland Laascaanood, 15-ka sanana idinkaa ku hayay. Qodobkaas maydaan fahmay. Marka qof reer Isaaq la yidhaahdo oo Dhulbahante haystay ma jirin. Ile gariilahay bay taqaanaa, gartaada waa la akhristahay. Saacaddaa keensateenna idinkaa keenay, saacaddaa saarteenna idinkaa saaray. Ama waayuu haydin bedelo, ama Muuse haydin xumeeyo, ama Daahir Riyaale haydin wanaajiye. Horta aragtida Somaliland ku salaysan ma aha aragti ku salaysan Isaaq. Isaaq Somaliland ma lehe, Somaliland waa qabiil walba oo meesha yaalla. Aragtida Somaliland iyo colaadaha isdhex dhigina. Somaliland waa maamulka meesha jira, ninba aragti buu ka leeyay. Maamul Puntland soo kamaydaan bixin, dastuurka Puntland baa ku jirtaa, aragtuu ka leeyay. Caawa haddii doorashada yaridanay u dhacdo, xildhibaanadaa helo, wuxuu odhan Ilaahay baa og. Haddaba maqlaysaa oo maamulka Puntland dee dastuurkii laydinkama masixin, Somalilandna dastuurka saasaa ugu jirtaa. Labadaba idinkaa saxeexay. Ma cid baa kula saxeexday Dhulbahanto? May wey. Taana Dhulbahanto waxaan jecelahay inuu gartiisa akhristo. Wixii hore laga soo tegay, ama Puntland saxeexa ama Somaliland saxeexo, wixii hore horta laga soo tegay waa laga soo tegay. Sidanaa rabtaan inaad Puntland ka tagtaanna idinkaa raba, inaad Somaliland ka tagtaanna idinkaa raba. Rabitaankiinaana shaqaynaya. Taa ku abshira, taa ku abshira oo cid baan samraynoo xad soo xidhaysa, cid baa tegaysa, cid baa samraysa. Muusaa noogu waanlaa, Muusena waa soo kala calaf qaadeen. Muuse Biixi baa dad noogu waanlaayo, Muusena waa soo kala calaf qaadeen oo waa kala tagteen oo waa isdayseen. Ina Biixi Cabdi nin kaloo waalanoo waddada aysa sii daynayaana ma islihi. Ciro qodob dastuura u yaalla kaa Puntland iyo Danay u yaalla uu isu nabaya doorashada Soomaaliya in xildhibaanada 4.5 ka Dhulbahante uu qaato. Qodobkaasi waxa weeye in gogol laydin dhigo buugga Ciro intaasaa ku taalla iyo nabad yeela iyo diidmu waa dood idinka idiin furan. Weliba anigu Ciro inuu buugga ku qorto dee Somaliland buu ka baqanaya, doorashuu gelayahay. Waxaa la dhulbaqad waxaan ku qoran lahaa anigu haddaan dhulbaqad waxaan ku qoran lahaa anigu haddaan. Jaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, Dhulbahanto waa ku saxsanaydeen inaad deegaankiina ka difaacataan Musabix iyo madaafiicda la dhacaya oo aan waxbaba maqlaynin. Idin odhan maayo u jiifsada, idinmana anaan lahayn horena, idinma anaan odhan, maantana idiin odhan mayno. Haddii deegaankiina la yimaadana inay isdifaacdaan waa aayad Ilaahay. Isaaqna ka sugi maysaan, Somalilandna ka sugi maysaan, Daaroodna ka sugi maysaane inay isdifaacdaan waa aayadaha Ilaahay. Laakiin deegaanka waxaan idinku haynaa waa nabad, inay carradiina ku ekaataan oo maamulka SSC uu carradiisa ku ekaado, Dhulbahanto odhan maaye, oo tiknikadiinu ku ekaato deegaankiina oo aad ka jawaabtaan haddii gacan qaldani nin lasoo adeegsaday ama xagga Hartiyada laga soo adeegsado ama xagga Muuse Biixiye, hadduu ninku idinka idinku abtirsado dhib geysto, inaad kasoo jawaabtaan oo aragtidaa aad kasoo jawaabtaan. Nabaddu waa shay qaaliya oo ina wada anfacaysaa. Wasaarad baa jirta, waddadaas inay furanto waa waajib ummadda ku waajiba, ummadda Laascaanood ku nool iyo tan waqooyiga kale ku nool iyo ta Puntland ku nool iyo ta Xamar ku nool, intuba waddadaa dhaqaalaha ee isu soconaysay waxay anfacaysay in ummaddu noolaato.
Oo ay ummaddu inay noolaato ayay anfacaysay oo ay qeyb weyn ka ahayd oo ay ka wada difaacaysay. Jaalaya mudan yaaliyo margood, aragti kalena way igu soo turturtaanoo hiil kursi, hiil kursi, hiil kursi. Kursiga waa la wada doonaya. Garaad Jaamac iyo Dani waxay ka wada shaqaynayaan kursiga Soomaaliya sidii loola wareegi lahaa, iyadoon dastuurka Puntland dhul Khaatumo fasaxaynin. Ayuu yihi bartaana fadhiista, biin la qaata inta doorashada Xamar laga gaadhay. Waxa saaka Majeerteen iyo Garaad Jaamac iyo Danay saaxiibka ku yihiin waa sidii kursiga Xasan Sheekh loola wareegi lahaa. Kursiga waa la wada rabaayo walaalo, adna waad rabtaa, adna waan rabaa. Habar Jeclaa far rabta, Isaaq baa raba, Dhulbahantaa raba, Hartibaa raba, Danay baa raba, adigaa raba, Hawiyaa raba. Kursigu waa xukun, ceebi kuma jirto in Garxajis kursi rabo, codna uu rabo, walaaladii weydiisto. Haddaba maqlaysaa, shalayna dadun baa codaynayay. Cabdiraxmaan Tuur waxa u dhiibay Habar Jeclo, waa la isu codeeyey. Habar Jeclo iyo Siiraanyana waxa u dhiibay Garxajis iyo Isaaqa kale. Muusena Isaaq unbaa saaray iyo inta kale Somaliland ay joogtaa. Daahir Riyaalana dad unbaa saaray, Garxajisna cid unbaa saaraysaa. Markaa horta ereyga kursina ee aad la yara daba gasheen taana ka daayaan idin leeya walaalayaal. Waa hiil saxa, waa hiil maamulka SSC aan leenahay u dulqaadan mayno. Daawadayaal kama nihin deegaanka walaaladayo inaad la dul fadhiisataan dee lacagtii Hartiyeed iyo quwaddii iyo maamul la dhisay oo sabiyo dhalaanna dee technica ku dul gaardiyeyso, ku gaardi, ku gaardi. Markaa waqtigii horta gaardi way dhammaatay, nabad baanu haynaa. Ciidamadaasi waa nabad, waa difaac, waa ilaalin deegaanka ay ka ilaalinayaan maamulka SSC, oo ay amar ku qabaan haddii SSC soo tallowdo inay iska difaacaan, oo ay amar ku qabaan inay walaaladooda ilaaliyaan, oo ay amar ku qabaan carruurta iyo maantida inay ka ilaaliyaan maamulka, maadaama loo waayay maamul qayrkiiya oo la fadhiya. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin, oo kaasina qodob labaad maaha. Marka maamulka SSC waxaan leeyahay iyo ciidamadiisa, SSC waxay u baahan tahay inay noolaato oo lacagta dagaal lagu gelayo dib loogu dhiso dadkii dagaalada ka soo baxay. SSC waxay u baahan tahay dib u habeyn iyo reconciliation dhexdeeda. SSC waxay u baahan tahay nabadgeliyo iyo wanaag. SSC haddii laga gardarnaado, Daarood Ismaaciil bay ka dhalata. Ceebna maaha Qorilugu dushiisa inuu Daarood oo dhani soo istaago. Shalayba direct iyo indirect way waa u taagnaayo, ceeba kuma jirin markay maamulkaysaysteen. Saakana haddii Daarood oo Ismaaciil oo dhani halkaa soo istaago Qorilugu dusheeda, ceebi kuma jirto, waa deegaan Daarood Ismaaciil. Laakiin waxay ceeb iyo cadho iyo colaadiba ku jirtaa dee haddii tallaabo lagu soo qaado Qorilugud, ama Daarood ha noqoto, ama China ha noqoto, ama Jabaan ha noqoto, ama Harti ha noqoto, ama SSC ha noqoto, ama Puntland ha noqote, deegaan aanad lahayn markaad tagto wixii lagala kulmaa waa colaad. Taana caqliyadda saliimkii way noo wada tilmaamaysaa. Haddaba maxay waxu dhaceen lama yidhaahdo, maxaa xalaa la yidhaahdaa? Hal xalaan anigu hayaa oo aan weliba aanan taa Dhulbahante kala hadlaynin, maadaama oo deegaankan Habar Jeclo degantay, annaguna aanu nahay Garxajis, in Majeerteen 5, 10 qof oo guddiya soo saaro, annaguna aanu Garxajis 10 guddiya soo saarno, oo aanu nidhaahno war deegaanadiinii ku ekaada, oo ciidamada Hartiyeed ee maamulka SSC iyo Soolomadow la kala hayo. Qaar baa odhanaya Liibaan oo laba qoodood baad isu keenaysaa. Waa sidaa. Shalay waxay Soomaaloo dhani idinku hiilinaysay reer Dhulbahanta laydhaa iyo dowlad Somaliland laydhaa baa is haystay. Saaka Soomaali oo dhan waxaa ku waajibaa dee wuxuu waa Soolomadow iyo maamulkii SSC. Taliya ku-xigeenkii Madoobe ku xigay baa dhintay, Madoobena calaamatu su-aal baa saaran. Yee ahaayeen? Waa madaxdii maamulka SSC. Miyaana intaa ahayn? Dhanka kale yaa ordaya? SSB. SSB waayo? Waa Soolomadow. Ciidamada qomaatiga u kacay Soolomadow waa sab iyo dhalaan, waa afar carruur oo yaryar macaws xidhan, waa Soolomadow. Maaha Habar Jeclo, Maxamed Abakor maaha, waa Soolomadow iyo maamulka SSC. Waxay magaceeda ugu yeedha, ha duwina, ha qaldina. Haddaba maqlaysaa?
Waa ciidamadii technicadii SSC iyo SBB. SBB de maaha maamul Khaatumo laydhaa. Waa garanaysaa sarkaalkii ciidanka iyo calanka xidhnaa ee Khaatumo xidhnaa ee darajada xidhnaa inuu dhintay. Muxuu ku dhintay? Ma Macawisley baa dhimatay? Marka taasaaba dee idinka idin caddaynaysa in maamulka SSC iyo Soolamadow is haystaan. Maamulka markaa SSC looma dhisin dee in Qorilugud iyo ciyaalka ku nool la fadhiyo. Haddaba maqlaysaan, ma aaminsani Habar Jeclaa aaminsan inay xadka soo xidho. Soolamadow Somaliland maaha, mana xidhi karto. Deegaano Dhulbahanta leeyayna ma tegi karto. Mas-uulla kama aha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankaa ina kooraa xadka soo xidhaya oo indhe indhe xadka u taagan oo taliyayna Cambaasha u taagan oo ummadda kale oo dhan baa u taagan. Waxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka ina Cambaashaha la weydiiyey, isagaa qorigu sitee sidii xadka usoo xidhi lahay. Marka qaranka ina Cambaasho u yaalla waxa Soolamada u diray dee dadkunbay kala mid tahay, oo hadday ciidan ku jirto dee ciidanka ama ha la qabto ama ha la xidho ama xada soo xidhaa, taas Somaliland baa la yidhaahdaa. Haddaba maqlaysaa, haddii uu xad soo xidhayo maamulka SSC oo xadkaasi Qorilugud ku jirtana, dee taasi waxaan idin leeyahay aa la tahay Dhulbahanto, taa ka daaye. Gareexa ma qaadin suldaankii baana oo sayidkii baana, wallaanan gareexa weligay qaadin, wallaanan gar eexo weligay qaadin, oo gari Ilaahay bay taqaanaa, gari Ilaahay bay taqaanaa. Dhulbahanto waa maamulkii SSC. Maamulka SSC na lagu daawan maayo Soolomadow. Waan ogey in 90% Dhulbahanti aanu colaad diyaar u ahayn, oo waxaan u sheegayaa ciidamada SSB, oo waxaan u sheegayaa ciidamada G36 ee caawa aan caaqilka u ahay ee aan geeyey deegaanka, oo waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, majority-ga 90% garaadada meesha jooga dad colaad diyaar u ah maaha, oo waa daalan yihiin. Madaxweyne Firdhiyana diyaar uma aha inuu colaad huriyo. Taana anaa nabad sugid ee anigay weydiiye. Qurba joogta Dhulbahante ee Hartiyeed ee shalay maalka ku bixinaysay in maamul Somaliland ay reerkoodiis haystaana, saaka iyagiibaaba daalan oo mushaar baa laga qaadaa, ciidamaha lacag looga qaadaa, ummad kalaa looga qaadaa. Hartigii ilaa koonaha kala fadhiyeyna de maamul Somaliland ay is haystaan ma jira, Qorilugud iyo u kala gar qaadi maayaan. Maamulka SSC la dhisay, reer yidhi maamul baanu dhisanaynaa oo Soolamadow dul fadhiya oo dul taagan oo subax walba ceel iyo balli iyo qori isku qabsanayaan, dee iyana waa qiimo daro. Hadda soo qodobkaana caadi maydaan fahmin. Qodobkaasina cidna anfici maayo caqlan wa sharcan. Marka haddaba dadka in yar baa colaada wadaa, annaga xaggayaga waa la wadaa colaad oo ina Biixaa wada. Qoriga inanka yaree Soolomadowsido iyo kaan caawa la tegayba labadaba keebka wuxuu la rabaa colaad baahsan